Ficilaan wax ku sameeyaa, ficil. Okay, hadalkii shalay iisoo haray, hadalkii shalay iyo macnaha dadka sida khaldan u fasirteen waa caadi. Ani nin lagu xiran yahaa ah, caanimadeeda inay meel dheer gaarsiisanta unbaa ii caddeyseen. Haddaan hadal qalday, haddii kale inaan khalad xataa maa hadalkaas. Nin walaalkiis tabaya ah, Gareeqaan waa nin walaalkeeya, nin walaalkiis tabaya ah, nin maanta walaalkiis garabkiis ka baxaya ah. Of course, ma waxaa umalaysa inaan leeyahay ani saas mar inaan Gareeqaan ka faanaa ma imalayseen? No, Gareeqaan waa nin adeerkaya, waana walaalkay, marna waa adeerkay, waa ku faanaa, birina waa ku faanaa, maantana waa ku faanaa. Abti, haddaan kuu sheegaa, waana khasabteeniyo waana xakaariseen. Saasoo ee taa waxaa iga qaadaysiin male. Ilaa hadda idinma jeedo, ilaa hadda meel kastaa kasoo boodeen, wax kastaa isku daydeen, meel kastaa iga soo marteen. Waxaa isku dayda inaan af qabiil ku hadlo. Waxa dhan ayaantan dagaalada laygu furaya waxay tahay inaan af qabiil ku hadlo. Maalinka kuwaa dagaalka meeshuu ka bilaabanaya waa xasuusatiin inaan af qabiil ku hadlaa laygu hayste, kuma hadlaayo. Maanta waxaa la rabaa inaan af qabiil isku difaaco, iskuma difaacayo. Aniga af qabiil kuma hadlo. Nin shantiisa Soomaali udhexeeyaan ahay, Soomaaliyaan udhexeeyaa, Soomaali no qabiil. Qabiil haddii meel lagu gaarayo, mar horaa Soomaaliya meel ku gaari lahayd niyow. Dhalinyarteena haddaa soo baxna, haddaana dad wax soo bartay aan ahna, qabiil anaga kuma dhaqano. Haddaa idin sheegaa, nin dhalinyaraa haddaa qolkan joogtid oo aad tahay nin dhalinyaraa oo qabiil weli kusii socdo, abti macaan, meel khaldanaad ku socotahay, kasoo laabo. Wadankeennaa dhisanaa loo baahan yahay. Maanta TikTok haddaan qabiil kasii dhex wadno, intee gaaraynaana? Meel aa u socno ma leh. Qabiil horaa loogu soo gubtay niyahow. Qabiil meeluuna gaarsiinayo ma jirto, ma jirto. Qabiil meeluuna gaarsiinayo, qabiil intoona gaarsiinaya. TikTokan hadda waa kanaa, meeqa cidaa qabiil af qabiil lagu soo cuno lacag aaw. Marka intee la kala joogaa? Weli cid kasta saas dhufays ugu jirtaa. Aniga saasa ahay, ma anoo saas saasoo laandheeraha ugu leeyahay, ma adigoo laangaab iga daba laangaabkee laanba ma lihiye. Cali fanaxaan kaa daba wataa, xagee laan ku leeyahay? Laan ma lihibe. An laandheero markii la dhawaa isla yaabaaba, xagee laandheero ka ahna? Cali fanaxaan ba leeyahay. Aniga laan saa u ogaa maa laga bedelay? Laan saa u aqaana maa laga bedelay? Yaa walaalayaalow, laan saa u naqaana maa laga bedelay? Okay, hadalka muhiimadiisa wuxuu yahay wax qabiil la dhaho inaysan jirin, oo hadda kadib dadka doonaya inaan af qabiil aniga ku dagaalamo ama aaba isku difaacaba, inaan af qabiil ku hadli doonin. Walaalayaal, kabaha yuusa idinka dhammaanin. Aniga af qabiil kuma hadlo, nin qabiil lagu bartana miihi. Atoor Cabdicaluuq baa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan. Shaatigaasaan leeyahay iyo sockskaas iyo koofidaan. Yes, haddaad doontaanna filterkaasna waa leeyahay. Yes, haddaad doontaanna.
Codkaa idiin bedelnaa, waa idinka waalaa, saa rabaa idin galaa. Yes, qolka dhex fadhiya, saa rabaa idin galaa, meeshaa rabaa idinka soo maraa. Tartiib qolku dhex fadhiya. Of course, qolka tartiib dhex fadhiya, kursigiina dhigta, shaahina soo qaatay, daawada. Af qabiil kuma hadla aniga. Adiga haddii daawanaa, qabiilkaa uma gafaaya aniga. Adiga haddii daawanayo inaad reer ka dhalataa laga yaabaa oo meel aad kasoo jeedid, uma gafaaya aniga. Ma dhahay maanta ciddaas, ciddaas, ciddaas ma dhahay. Qof waxaa jira ciddaas aan hadda ka hadla taageeraa jira, maalin kasta taageernimada inuu igala laabto xitaa. Shanta Soomaaliya udhexeeya abti. Soomaali, Soomaali ha noolaato, Soomaali, Soomaaliya ha noolaato, abti macaan ha noolaato. Qabiil idinkaa kusoo gubtay, kusii naara, naarta, naarta kusii raaxaysta naarta. Qabiil idinku hal hal qolo idinku soo xiray, qabiil hal qolo idinku soo xiray, hal hal qol, qolqolaa ku xiran tihiin. Suga horta kaasaa rabaa inaan ka hadla, suga.
Dhegeysta, maanta haddaan qabiil ka hadlo, hal meel idinka tusinaa. Maanta haddaan qabiil ka hadlo, ma u maley laheeda inaan magaaladan free ku mari lahay? No. Ma u maley laheen maantay inaan iska raaxaysan lahaa magaaladeeda? No. Af qabiil maalinkaad ku hadasho, qof kasta cadowgiisaa noqonaysaa. Qof kasta, qof aadan aqoonina ku cadowsanayo, qof aadan aqooninaaba ku cadowsanayaba. Hadduu dhaa maanta kan meeshaan ku arkay arrimo waa awogey wax ka sheegaa, tooreya kataaga iskaa dhaa. Ma 20 jira inaa adduunkayga ku raaxaystaa rabaa, qolna igu soo xirtii maaratiin? No. Shanta Soomaaliya udhexeeya, qofka waddada igu arko wuu isalaamaa si farxaaniya, waa iskala baashaalaa. Wallahi bilaa dadka taageer markaa waddada isku aragna waa iskala baashaalaa, waa iskala qoslaa, farxad. Laakiin maanta haddaan ree hebel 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 saan waa aadho, qolaa ku xirnaana, inta ma soo dhaafayo. 20 jir qol ku xirnaa noqdo maaragtiin. Marka nololaa leeyahay, of course. Hay dhibina marka guys, af qabiil kuma hadla aniga, af qabiil hee kuma hadlo, fuustooyinka iga joojiya.
Iisaar marka wixii adeer waa Waa codkaysa waayna waa okay. Ciidamada fanka, what's my name? What's my name? Sugay waay, qofaan soo qabsanaa markee ay suga. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, Morivega.
Calaykum salaam, Marco sete.
Fiska Axmed, gabadha Kenya joogta miyaa?
Abuu, war isii, see tahay xaaladda?
Abaay, waan kuu fiicana, laakiinse adigu marar badan aan ku barta, moogta.
Abuu, laakiin ani markasta waa ku taageeraa, soo maahane? Oo ku sheegaaye.
Abaay, mahadsanid abaay macaan, sharafii karaamo.
Laakiin asxaabtaada maxaa ku
Ma doonay abaay?
Iya walaalka.
In lagu guursado ma doonaysaa?
Ma inaadeer.
Nagu kala kaxaad in adeertee, noogu kala wad, noo kala qaad.